Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furay Guddida Caafimaadka Gobolka Saaxil, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Tababarkan oo ka furmay magaalada Berbera ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta adeegyada tallaalka ee gobolka, gaar ahaan sidii loo kordhin lahaa tayada adeeg bixinta. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa macallimiinta tababarkan bixinaya siin doonaan casharro ay ka mid yihiin: 1, habraaca casriga ah ee tallaalka; 2, kobcinta wacyigelinta bulshada; 3, isku xidhka bulshada iyo xarumaha caafimaadka. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Saaxil ayaa xusay in tababarkani qayb ka yahay dadaallada lagu xoojinayo adeegyada caafimaad ee heer gobol, isagoo tilmaamay in kor u qaadista aqoonta howlwadeennada caafimaadku ay muhiim u tahay ilaalinta caafimaadka bulshada.
Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa, haddii Ilaah ka dhigo, waa 2 cisho. 2 cisho waxaa la doonayaa inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Waxaa lagu talagalay inaad la xoojiyo waxa weeyaan xirfadiina aqooneed, sarena loo qaado xidhiidhka la leediin markaa caafimaadka, isla markaana sidii aa qayb uga qaadan lahaydeen mar walba kor u qaadista iyo xoojinta wacyigelinta tallaalka iyo sidii bulshada dabcigeeda wax looga bedeli lahaa, taasoo qayb weyn ah markaana lagu gaari karo in bulshada la fahansiiyo faa'iidada tallaalku leeyahay iyo cudurrada ka hortegayo. Dhammaan waxaa ka wada timaadeen waxa weeyaan xarumaha degmada Berbera iyo Sheekh. Muhiimadduna waxaa idinka laydin soo xusho waxa weeyaan waxaad tihiin guddida sida dhow la shaqeysa wasaaradda horumarinta caafimaadka, isla markaana ka qayb qaadata howlaha wacyigelinta. Marka tababarkeenu kale wuxuu noqon doonaa un sidii loo xoojin lahaa isku xidhka bulshada iyo adeeg iyo xarumaha adeega caafimaadka iyo hooyada dhallaanka.
Waxaynu ognahay in gaab badan ka jiro oo had iyo jeer aanay marka ilmaha mar la siiyo aan mar labaad loo soo noqon, laakiin muhiimadda ugu wanaagsan markaynu ka hadlayno talaal qaadashada wacani waa marka uu ilmuhu u dhammaysto wixii alla wixii uu talaal lahaa goobta, iyadoo loo sugayo kaadhkiisa. Waxyaalahaasoo dhan kole waxaan malaynaya waxyaalaha laga wada hadli doono, laakiin ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Dawana ma laha, maxaa la yidhaha, had iyo jeer xanuunada faafa ee nagu dhex jira. Sidoo kale waxaynu ka doonaynaa, maadaama guddidii tihiin, inaad iyagana soo gudbisaan, sida matalan caruurta jadeecada qaba oo kale, kuwa qaba maxaa la yidhaha xiiqdheerta, kuwa kale waxyaa xanuunada kale oo kale sida dabaysha oo kale, curyaaminta degdega, waxa la wixii iyagana la xidhiidha xanuunka, iyagana waa inaad goobta kusoo xidhaan si iyagana waxqabad degdega loogu sameeyo. Kuwii kalena waxa weeyaan in loo adkeeyo oo talaalkoodii iyo xoojintoodii la siiyo si aanu ilmuhu uga u seegin wixii uu xaqa u lahaa oo loogu baraarujiyo mar walba. Kole waxaan malaya waa mas-uuliyad weyn oo ina saaran. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa labada casho soo socota inaynu si lixaadle uga qayb geli doono, insha Allah.
Ugu soo dhaweynayaa tababarkan iyo kulankan maanta aa u timaadeen magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sobanqamaqaabiyaha ee madaxa wacyigelinta ee gobolka, Aadan. Waxaan kaloo madaxa mahadnaqayaa u qeybsamaha hay-adda caalamiga ee WHO ee gobolka Saaxil, Faadumo. Waxaan kaloo nagala soo qeyb galay madaxa xogta ee caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiqaadir Bakri. Guud ahaan kulankeenan ama tababarkan wuxuu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa oo loo dardargelin lahaa wacyigelinta ku aadan talaal bixinta. Wacyigelintu waxa weeyaan tiirdhexaadka adeeg bixinta, adeeg kasta oo bulshadu u baahan tahay. Adeeg bixintaasi oo ah, maxaa la dhahaa, mid oo qof walba muwaadina u baahan yahay in uu wacyigiisa ama ogaanshihiisu ay kor ugu kacsanaan doonto inuu u baahan yahay. Adeeggaas sidii aynu gaadhsiin lahayn, dariiqa loo marayaa ama dariiqa awal loo mari jiray waxa weeyaan wacyigelinta. Haddaba tababarkan wuxuu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa ama loo adkeyn lahaa wacyigelinta. Sanadkaa maanta dhammaaday wacyigelinteennu aad ba u wanaagsanayd. Waxaan doonaynaa oo kale in sanadkan, insha Allah, inagu soo socda ee 2026-ka in heerka wacyigelinta ee caafimaadka, siiba wacyigelinta tallaalka ku aadan, ay kor u kacdo, wanaagsanaatana. Sababta wacyigelinta xilligan nagu soo beegay inaan tababarka noocan ay idin siino idinkoo ka kala socda guddiyada kala duwan ee gobolka Saaxil waxaa keentay maadaama oo la keenay tallaalo cusub oo kala duwan, sidii ummaddaasi looga dhaadhicin lahaa tallaaladaasi kala duwan ee wanaagsan oo ay ilmo kasta u baahan yahay, hadday tahay tallaalka oo wareenka, tallaalada kala duwan ee jadeecada.
Hadday tahay sidii ay u qaadan lahaayeen oo ilmo kastaana uu xaq u yeelan lahaa inuu qaato. Marka waxaan rajaynayaa inuu midho dhalo tababarkan maanta aad u fadhidaan ee heer qarana. Maanta innagana halkan buu inooga dhacayaa, gobollada dalka oo dhanna isla maanta uu ka furmay. Waxaanaan rajaynayaa in tababarkaasi noqdo mid midho dhala.